Sidee dadka ugu nabad helaa? Dhegeyso ilaa iyo dhammaadka. Mar qof ayaa u imaaday Alimaam Axmed ibni Xambal, wuxuu weydiiyey sidee dadka ka nabad helaa. Waa su-aal caadi ah, dhammaanteeni dadka shartooda inaa ka gaabsanaa rabna. Markaas imaamku wuxuu ku jawaabay, wax ayaa siinee, laakiin wax ma ka qaadanaysid. Way ku dhibayaan, laakiin ma dhibaysid. Wax walbo dantooda ku jirto waa u dhammaystire, laakiin ma ku kallifaysid inay dhanahaada kuu dhammaystiraan. Markaas qofka wuxuu ku jawaabay jawaab adiga iyo anigaba xilligaas laga yaaba 90% inaa bixin. Wuxuu u dhahay, way adag tahay, way adag tahay, Imaam Axmed. Markaas wuxuu ku jawaabay Imaam Axmed, iyadoo saas tahay dadka ma ka nabad helaysid. Macnaha waxaa waaye, saas ama saas dadka shartooda ma laga yaabo inaa ka nabad heshid. Marka ugu yaraan waxaa qaadataa wanaaga cafisko intaa ku jiri laheedi qofkan waa ka aarsanaa, qofkan dhibka iigeeya u geysanaa, ama qofkan abaalka u sameeyey ayaa kasoo ceshanaa. Waxaa ku dadaashaa inaa wanaagaada usoo bandhigtay oo keli. Waa salaamantihiin dhammaan.
أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد.